Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad. Waa Arbaco, bisha Agostona maanta waa 5. Insha Allah muuqaalkan waxaan doonaynaa kaga hadlo warbixintii suuqyada maaliyadeed ee caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub, Aasiya. Qodob kale waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, suuqyada dahabka iyo suuqyada bond market. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa kambaniga SpaceX oo sii daysay riboodkii faa'iidadeeda. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sidoo kale Telegramkana kusoo biira saa ula socoteen warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsantiin. Haddaan ku bilowno ugu horreyn suuqyada sheerarka Mareykanka, say ka muuqato maanta kambaniyada semiconductorka technology, gaar ahaan sectorka semiconductorka, maanta cagaar way, aad buu u dhaqaaqay, si fiican buu u dhaqaaqay. Nvidia maanta +2 ayay samaysay, Broadcom +6%, Advanced Micro iyadoo +7. Dhanka haddaa fiiriso maanta aad buu u qurux badan yahay dhankaas iyo technologyga semiconductorkaasi, maanta suuqyada aad buu u dhaqaaqay. Dhanka haddaa fiiriso hardwareada, Apple maanta wax yar bay kor u kacay, 0.6%. Microsoft dhaqaaq yar bay samaynaysaa maanta. Oracle ayaa maanta hoos u dhac ka muuqda. Googlaha isaguna +1.13 ayuu sameeyay dhaqaaq qabsay. Metaha maanta wax yar ayuu hoos u dhacday. Dhanka haddaa fiiriso bangiyada, si ka muuqata intooda badan maanta JP Morgan wuxuu sameynaya dhaqaaq yar, sidoo kale Bank of America, Wells Fargo. Maanta waxaa fiican Morgan Stanley iyo Goldman Sachs, labadaas bangi ayaa maanta +2% sameynaya. Dhanka haddaa fiiriso retailerka, Amazon hoos u dhac baa ka muuqda maanta in ku jirto khasaaraha -2.6. Walmart iyadoo waxaa ka muuqata wax yar oo dhaqaaqa inay sameynayso. Costco iyadoo waxaa ka muuqata in maanta hoos u dhacday 0.60. Dhanka haddaa fiiriso kambaniyada caafimaadka, farmasiyaasha ka muuqata, farmashiyaasha waxaa ka muuqata maanta inay intooda badan dhaqaaqooda uu yar yahay. Dhanka kambaniyada qalabka sidoo kale caafimaadka sameeya maanta iyagoo waxsaanba waa daateen. Tesla see ka muuqata maanta dhaqaaq ma sameynayso, dhaqaaqeedu aad buu yaryahay. Dhanka kambaniyada energy-ga, oilka, gaaska iyo dhuxusha, iyaguna maanta sidoo kale waa hooseeyaan, dhaqaaqoodu aad buu yaryahay. Heeg shucuurta haddaan fiirno marka suuqyadaas ay tahay maanta maxaa la dareemayaa? Waa 58. Cabsi kama jirto suuqyada maantay, waxaa lagu jiraa arrin rajo fiican baa la qabaa, dadku aad buu u fiican maanta suuqyada saamiyada Mareykanka iyo guud ahaan caalamkaba. Indexyada haddaan fiirno, haddaan ku bilowno indexyada Mareykanka, saddex index waaweyn, saddex index Mareykanka ugu waaweyn saa ka aragtaan maantay waxaa aad u wanaagsan waxa weeye Dow Jones, 150 points ayay dhaqaaqday ama 0.19, halka Nasdaq maanta wax yar ay hadda hoos u dhacday, marka isbeddel yar uu sameynaya. Sidoo kale US 500 27 ay dhaqaaqday ama 0.35% ay dhacday. Marka indexyada Mareykanka sa ka muuqata maanta futureskiisa maanta Arbaca way sarreeyaan kadib markii indexyo waaweyn, futureka Mareykanka waa sarreeya kadib markii indexyo waaweyn ay kor u kaceen maanta oo laga diiwaan gashay inay maalinta ka hor faa'iidada sameeyay ay sii wataan. Waxaana taageera waxa weeye ugu horreyn waxa weeye faa'iidada kambani waaweyn oo aad u xooggan oo soo baxday. Sidoo kale waxaa kor u kacday rajada wanaagsan ee la xiriirta in heshiis kumeel gaar ay gaari karaan Mareykan iyo Iiraan oo dib loogu furayo Strait-ka Hormuz. Sidoo kale arrintan waxaa kaloo iyaduna SpaceX company la yiraahdo ayaa waxay quustay 7%, inkastay riboodkeedii faa'iidada soo saartay uu aad uga fiicnaa sidii la saadaalinayo. Marka sidoo kale companyga la yiraahdo sida ka muuqata dhanka haddaa fiiriso dakhliga marka companygan isaguna sidoo kale aad buu uga fiicnaa sidii la saadaalinaya companygan SpaceX. Marka labada waxyaabood ayaa maanta taageeray faa'iidada company waaweyn oo aad u xooggan iyo rajo fiican oo laga muujinayo dhankaas iyo in Strait-ka Hormuz dib loo furo. Yurub haddaa eegto suuqyada Yurub iyagana, ugu horreyn haddaa eegno sheerarka iyo dhankaas iyo indexyada sheerarka Yurub maanta marka laga feero LVMH iyo Standard, labadaas company ayaa maanta hoos u dhacsan, intooda kale maantay waa cagaar waye ama dhaqaaq yar bay sameynayaan. Indexyada sidoo kale aad buu wanaagsan yahay maanta. Waxaa aad u wanaagsan waxa weeye waa Talyaaniga, 200 oo points ay kor u kacay. Waxaa ku xiga maanta Jarmalka, indexyadu way fiican. Marka labada index waaweyn, stocks future-ka Yurub maantay wuxuu ku furmay isagoo sarreeya. Indexyada ugu waaweyn ayaa waxay gaareen meel cusub maadaama ay soo baxayso warbixin sheegaysa in heshiis ku meel gaara ay gaarayaan Maraykan iyo Iiraan, arrimahaas saameeyay Strait-ka Hormuzna dib loo furayo. Arrintan waxay keentay qiimaha shidaalka inuu hoos hirdo, waxayna yaraysay walaaci laga qabay sicir bararka iyo interest-ka kor loo qaado. Waxaa soo cusboonaaday marka kambaniyada semiconductorka hadda arkin faa'iidada sameynayaan iyo sidoo kale stockska la xiriira artificial intelligence-ga, kuwaas ayaa suuqyada guud ahaan ama shucuurta kor u qaaday. Dadka Yurub, maalgashayaasha Yurub waxay eegayaan riboodka kasoo baxaya Faransiiska ku saabsan wax soo saarka warshadaha iyo sidoo kale UK riboodka baabuurka selka ay sameysay xagga baabuurta iyo sidoo kale wax soo saarka index wax soo saarka Yurub ayaa isaguna la eegi doonaa. Marka labada index waaweyn, STX 50 iyo STX 600, maanta Arbaca way sarreeyaan oo 0.4% ayay kor u kaceen labaduba.
Dhanka haddaan fiiriso Asia, haddaan gudubno China, haddaan eegno China marka ugu horeysa, haddaan eegno sheerarkiisa sida ka muuqato maantay waa casaan maanta sheerarku. Waxaa maanta faa'iido sameynaya waxa weeye China Life Insurance companygaas ayaa faa'iido sameynaysa, waxoogaa dhaqaaq sameynaysa. Sidoo kale company maanta Zijin Mining, dhanka macdanta, ayaa maanta China kor u socda oo +6 ay samaysay companygaas. Inta kale maantay waa casaan. Indexyadaasi ka muuqata maanta Chinaha aad buu fiican yihiin. Haddaa eegto labada index ugu waaweyn, Shanghai Composite sida ka muuqata wuxuu kor kacay 1.47%. Sidoo kale Shenzhen Composite wuxuu kor kacay 1.68% kor kacay. Marka kambaniyada faa'iidadooda sii siyaadii maalinta ka horreysay u dhaqaaq way sii socota faa'iidadooda, waxaana wada dhaqaaqa sameynaya Chinaha indexes waxa weeye kambaniyada semiconductorka ayaa waxay sameeyeen dhaqaaq xooggan sameeyey, faa'iido fiican sameeyey. Heeg dhan kale haddaan u gudubno dhankaas iyo Japan, haddaan u gudubno isla Asia, haddaan ku hormarno sheerarka iyo indexes Japan si ka muuqato maanta sheerarkiisu way fiican yihiin inta badan. Waxaa maanta khasaare hoos u dhac ka muuqda waxa weeye Toyota Motors oo 0.14% hoos u dhacday. Inta kale maanta cagaar fiican bay samaysay. Tokyo Electronics +3 ay samaysay. Sidoo kale Mizuho Financial bankaas wuxuu sameeyey +4. Sidoo kale Adventist ayaa waxay samaysay +8 samaysay maanta dhaqaaq fiican. Marka sheerarka Japan way wanaagsan yihiin. Dhanka haddaan fiirso indexka Japan sidoo kale isaguna Nikkei 225 kor buu kacay, 3.6 ayuu kor kacay ama 3.66 percentage. Sidoo kale Topix isaguna wuxuu kor u kacay 2.2%. Labada index ugu ballaaran kor bay u kaceen maanta Japan. Marka faa'iidadooda ay sii siyaadeen maalinta hore taas kale u dhaqaaq sameynaya, maadaama Japan equity suuqyada sheerarka ay badanaa ku xiran yihiin Wall Street ay ku xiran yihiin, kuwaasoo ay sameeyey Dow Jones iyo S&P 500 kusoo xirmay iyagoo meel sare gaaray ay kusoo xirmay. Marka waxyaabahaas ay raaceen. Marka sidoo kale guud ahaan shucuurta caalamka waxaa kor u qaada waxa weeye qiimaha shidaalka oo hoos u dhacay, sababtuna ay tahay raja laga qabo in heshiis ku meel gaar ay gaaraan Maraykan iyo Iran. Hagaag, inta haddaan ka gudbo, sidoo kale haddaan gudbo dhankaas iyo badeecadaha, shidaalka maanta ka muuqata 75 soo socota hoos buu dhacay, hoos buu socota, wax yar kor socda, laakiin hoos u dhac 75 soo shalay waa kaas WTI. Sidoo kale Brentgon 79, inkastoo saacadaha ugu dambeeyay wax yar kor kacay, laakiin inta badan hoos buu dhacay. Dhanka haddaa fiiriso dahabka maanta kor buu kacay 4160, 2% plus ay kor kacay. Silverka +3 ay kor kacay isaguna 61. Markaana saan kale marka shidaalka hoos u dhaco dahabka ayaa kor kaca caadiisa lagu yaqaano. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, aan gudbo kambaniga ee la yidhaahdo SpaceX oo sii daysay reportkeedii faa'iidada. Sida la saadaalinaya marka way ka sarreysaa kambanigan, inkastay marka la fiirsho performancegeedu waa aad u hooseeyo, laakiin haddana sida la saadaalinaya way ka fiican tahay. Reportkeeda faa'iidada quarter two waxa weeye laga soo bilaabo Marso, April, May iyo June way 3 bilood ayaa quarter two la yidhahdaa. Marka reportka faa'iidada samaysay kambaniga ay soo daabacday, marka kambaniga waxay muujisay inay samaysay dakhli ahaan guud ahaan 7 billion lacag ka badan, $7.8 billion lacag ka badan. Waxay kor u kacday marka sanadle 92% kor u kacday. Awal waxay joogtay 4 billion ayay ahayd sanadka horreeyay. Waxaa markaa muuqata in kambaniga sida la saadaalinayay ee ka sarreyso qiyaasta waxaa la qiyaasayay ilaa 6.93 meelahaas la qiyaasayay, marka way ka sarreysaa qiyaasta la qiyaasayay. Waxaa intaas sii dheer kambaniga khasaarada ku jirta wuxuu ahaa waxaa noqday 541 milyan, sababtuna waxaa keenay kharashaad badan ay ku bixisay dhankaasi spaceka iyo artificial intelligence-ka. Waxaa markaa aad u yaraaday si ka muuqata kambaniga khasaaradeedu aad ba u yaraatay, ilaa 1 billion ayay hoos u dhacday siday ahaan jirtay sanadka hore. Sidoo kale earning per share wax yar bay hoos u dhaceen oo 0.34 ayuu kusoo baxay per sharekada, waxaan la saadin lahay 0.23 meelahaas ayaa la saadin lahay. Aan marka fiiriso kambaniga marka la fiiriso earningkeeda ilaa 3 billion ilaa 3.5 billion ayay noqotay. Waxaa marka si la qiyaasayay oo 2 billion ahayd way ka sareysaa. Marka kambanigan faa'iido fiican ayay samaysay. Hagaag, markaa si eegto marka sidoo kale Starlink internetkaas servicekaas ayaa waxay ka samaysay faa'iido fiican ay ka samaysay, ilaa 4 billion ayay kambanigu ka samaysay, ilaa 12 milyan oo qof ayaa iska subscribe sameeyey. Dhan kale haddaa fiiriso kambaniga marka SpaceX marka pricekeeda haddii aan soo kubno, waxay kambanigan soo saartay IPO cusub aad ogeydeen SpaceX oo dhawaan la gadanayay. Marka markii ugu horeysa waxaa lagu gatay sheerarkaas $150 buu joogay sheerkeeda markii ugu horeysa suuqa soo gelisay, ilaa wuxuu gaaray $200 buu gaaray. Market capkeedana wuxuu ka sarmaray ilaa 2 trilyan ayuu ka sarmaray kambaniga waqti yar gudihiisa. Intaa kadib markaas kambaniga wuxuu bilaabay in hoos u dhaco. Markay sameeyeen dhaqaaq fiican, ilaa hadda sheerarkeedu waxay hoos u dhaceen $117 baa sheerkeedu gaaray, hoos u gaaray. Market capkeeda 1.52 trillion ayuu gaaray. Marka hoos u dhac baa ku yimid kadib markuu sameeyey faa'iido fiican, hoos u dhac ayuu kadib sameeyey. Hagaag, Marka dhanka haddaa fiiriso digitalka, haddaa ka eegto companyga, dhanka digitalka haddaa ka fiiriso companyga, waxay samaysay Bitcoin oo kale ay haystaa. Waxaa muuqataa Bitcoin oo kale inay companygu intii haystay ilaa hadda hoos ku dhacday, 1.10 billion ayay hoos ku dhacday. 1 billion ay haystay, waxay kasoo dhacday 1.64 billion meelahaas ayay joogtay 2025-tii. Marka Bitcoin maadaama khasaare ku jirta teer, hadda companyguna Bitcoin ka haystay hoos bay u dhacday. Marka intaas ugu muhiimsanay company ka muuqata faa'iido ayay samaysay oo sidii laga filayay way ka sareysaa. Marka kambaniyada waxa weeye mar hadday faa'iido sameeyaan, hadda reportkaas marka soo baxay kambanigu hoose dhac baa ku yimi caadiyan base lagu yaqaano. Marka intaas ku joojinaya, saaxiibayaal, warbixinteena maanta suuqyada saamiyada caalamka. Daawashada aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub nagu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faalo hoos noogu reeba, noon isfasiku Telegramka nagu soo biira saa ula socoteen warbixinaha muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.